Maanta tusayey markaan airport ka soo soconno, deegaan dhulkan bannaan oo magaalada laga soo gelayo, taangiyo burbursan oo qaar ciidamadii Soomaalida laga burburiyey iyo kuwa ciidamadii Etoobiya laga burburiyey ayaa meesha ooli jira oo muddo dheer laga yiri. Yani burburkaasi dhibaatadii uu dadka gaarsiiye waa la wada garanayaa. Dadkii jooga way joogaan. Soomaaliya iyo Etoobiya waxay dhiseen ama lahaadeen ciidamada Afrikaanka ee madow kuwa ugu xooga badan yaa labadan dalba ka jiri jiray, khaasatan weliba Soomaaliya. Xeele Salaasi booqashadiisa ugu dambeysay America uu ku tagay, oo hadda dee waxaan WikiLeakskan waxaan kusoo baxeen discussionkii asiga dowladda Mareykanka dhexgalaad ka dareemay khatarta Etoobiya ay Soomaaliya ka arkaysa markaas iyo Midowga Sofiyeeti ee Soomaaliya joogay iyo Maraykanka joogay. Waxaan soo marnay waayo dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliyaba budgetka dowladdu ay leedahay 70% ciidamada lagu bixiyo, militarigii dhismihiisa iyo qalabayntiisa iyo xoojintiisa lagu bixiyo. Inta kalena dowladda inteeda kale oo weliba adeega bulshada ee caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha nadiifka iyo 2%, 3% budgetka dowladda lagu bixiyo. Marka taasi waxay keentay dee markii dambe sida loo socday burburkii keentay. Burburkii haatan alxamdulilah waa ka nimid. Burburkiina annagu waagaan yaryarayn iskuulka naloo dhigayay ee maxaanku idhahday colaadaas hadda taariikhda aan ka sheekeynayna ee iskuulaadka lagu baranayay waxay ahayday annagoo yaryaro ama dadka Soomaalida iyo Ethoobiyaanka intaba waxaa loo dhigi jiray dal Soomaaliya ay leedahay iyo dad Soomaaliyeed oo gumaysi ku jira oo in la xoreeyo u baahan ayaa jiray. Dabcan dhinacan cadaawadaasoo kalea ka jirtay dadkii. Marka nolol adagee deegaankan dadka ku nool nolol adagay ku noolaayeen. Dowladdii Itoobiyana waxba kuma lahayn, tii Soomaaliya maba lahaynba, xuduudaheedii bannaan ka jireen. Duruufahaasa yani yaa jiray. Maanta laakiin wixii cagsigii isbedelka in dhinaca kaloo aaday.
Mar uu ka hadlayey madaxweyne